Salaamullaahi calaykum dhegeystayaal, edelkiiba goob walba oo ku sugantiin iyo si walba aad noola socotiin. Halkani waa warbaahinta Kulmihii, xarunta dhexe ee Gaarisa, gobolka Waqooyi Bari. Haatan waxaan soo gaarnay inaan usoo gudbino barnaamijkii dhalinyarada. Barnaamijka waxaa soo diyaariyay, isku soo dabareeyey anigoo ah Mukhtaar Macalin. Dhalinyarada oo ah lafdhabarka bulshada ayaa muddooyinkii dambe waxa ay soo tirayeen caqabadaha ka dhasha isticmaalka maandooriyaasha kala duwan. Mahmaada Soomaaliyeed aheyd "Dhalinyarada intay keed ka booda ay tala ka booda", taasoo sababtay inta badan in dhalinyaradnimada ay qaado ay ku dhacaan isticmaalka maandooriyaasha, halka kuwo kalena ay sheegeen inay dhibaatooyinka waala-aanta iyo siyaabo kale oo kala duwan ay sabab u tahay inay ku dhacaan isticmaalka muqaadaraadka. Waa kuwan qaar ka mid ah dhalinta magaalada oo iga warramaya caqabadooyinka ay kala kulmaan, dhibaatooyinka uu ku hayo qaadka ay cunayaan.
Saxaab, kusoo dhow. Haddii aan ku weydiiyo, adigu hadda qaadkan meeqa sana cunaysa?
Saaxiib macaane, waqtigaan cunaya haddii la xisaabo 98-kii ilaa haddeertan 2019-ka waxaa laga joogaa malay, haddaan fiiriyo maskaxdii aan dhowr iyo 20 sano, 22 sano dabcan, balse jaadka wax badan.
Meeqa sana ayaad ku bilaa, meeqa jir ahayd markaa bilaabaysa?
12 jir baan ahaa, haddana waxaan jiraa 32.
Marka maxaa ku baray oo sida ku bilowday?
Waxaan ku bilaabay waqtigaasiito iskool baa liga bixiyey. Waxaan degnayn meel la dhaha Mawa. Markaan ka baxay iskool, tamboy iska noqday. Baabuurtii halkaa iyo Mawa aadayaan, dadka waa iska dhafar. Muqaadiraadtii dhexdeedaan iskaga bartay jaadkii, waa iska cunay. Waqtigii baa iga lumay, waqti baan cunayay qaadka isaga ah. Muddada meesha ka soo baxay waxaan imaaday Nairobi. Waxaan fikiray inaan bar haddaan waxaa yaalaan dhex gala inaan hor u socdo. Tamboy baan noqday. Maadaama tamboy aan noqdo, inaan waxbarasho garo. Waxbarasho kale ma garanayna, qalinkii wuu iga lumay oo waqtigii iskoolkii ma aqrisanin. Balse tamboynimada markaan waday waday waday, waqti muddo 7 sana waday, waa ka soo baxay. In yar baan meelaan ka dhex shaqeeyey, baabuur caasi baan waqti aan ka shaqaynayay. Waan ka baxay, halkaa iyo qaxootigaan iska galay. Saaxiib macaan, weli jaadkii waan cunayaa, balaayo oo ma daayo. Subaxoo leeyahay, habeenkii igaan siqda dhexe joogo ii macaanaado. Waxaan leeyahay beri subaxdii hadduu Ilaah yidhaa qaadka saytabo haddaan cuno balaayo qabtaabo, naagtaan ka gatay miyaa balaayo ku dartaa garamaayo. Qaadkii markan aan tufa habeenkii waan dhacay, hurdo qalal yar baan geli oo hurdo fiican aan ahayn.
Dhibaatada nolosha ku keentay?
Dhibaatadiisa aad bay u badan tahay, waayo waqtiga ay shaqaysan lahayd mise aad meel qaban lahayd, wuxuu kugu samaynayaa, wuxuu ku dhahayaa qoraxda kulul saa u fiiri, cirkuu ku fiirsiino oo saa u fiirin cirka. Markaa fiiriso waxaa dhihi qoraxda kulul u yarkaadi, waqti wuu dheeryahay. Marka waxyaalo badan haddaad sii fiiriso, waa waxa weeye wuxuu kuu keenay waqti dhumis badan buu keenay oo waxa qabsan lahayd buu kaa dhumino, oo wuxuu ku dhihi adiga waa sahal baa lalaa, ninkan waa nin sahal oo kugu garab jiro. Haddaad si usii fiiriso, si haddaa usii fiiriso, wixii shaydaan buu dabada la gelaya. Bal Ilaahay waxaan ka baryaynaa. Aniga waqtiga aan cunayo way aad bay u badan tahay, 22 sano. Waa raggii hadda naagu qabaa 22 sano. Bal adiga 22 sano bal soo xisaab, madaxa ku daalaya wallaahi bila. Marmar maskaxdii aan ka shaqaysay waxaan dhahaa 22 sano waxaa ka shaqaynaysay, haddaa xisaabto meeqaa noqonaa? 50 tareela markaan maraayo salaad waa iga furfuraya, ma garanayo meel uu galo.
Hadda marka maxaa ka rajaynaysaa maadaama weli aad sii cunayso?
Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu jaadkan ursi Ilaahay noo saaro oo lacagtii lumays. Bal yumee xisaab 700 oo jaad baan yaan raansanayaaye. Ma nin waala maa nin fiyow? Anigu waan isla qumanya, nin fiyooban ahayoo balaayo ma qabo. Dadkaan dhex qaadaa, dadkiina wax waalan bay ii arkaayeen oo waxaa leeyahay ninkan waa nin waalan oo jaadku cunaayo oo Wax ma shaqaysanayo. Nin wax ku dhiibto hadda ma laha oo kuleeyahay nin waxaan ku dhiibo waa beel daraysa kule ma aha. Waxaa lagu leeyahay nin waa caaw sigaarka macaan badana caaw ninkaasayto waryaa waxaa waa beel daraysa, waxaa lacagtaan ku dhiibo, hantidaan kuu dhiibo laguma laha. Waxaa lagu leeyahay laguma aaminayo. Oo maxaa lagu aaminayna? Jaad baa cuntaa, jaad baa cuntaa. Maxaa jaad aan cunaya? Waayo lacagtiina igumayna gadane, maxayna igu aaminayna? Jaadka haddaa cuntaba laguma aaminsano. Maxaa dhacay? Maxaa adi wax qaldan ma aragti? Balse wax baa qaldan. Maxaa qaldan? Far baa qalloocan. Maxaa qalloocan? Raad wuu yiri, wajalaq baa ku jirtaa baa la yidhi. Saan geelna waa leeda, wajalaqna ku jirtaa baa la yidhi. Marka wax baa iska jiraa oo annagana baalkii wuu noo sii lumini. Sahlow wuu noo sahlay, waayo wuxuu ku leeyahay iska daa waxaasiito brobaganda wado waa cilmi qaybe. Haddii Ilaahay baa wax ku siinayaa, haddii ciddiiba ni kala diribo wuuna kala diray, waa iskuma imaanaysiin. In adoo salaada saaran ilmaha laga yaaba laad inaad ku qaado, waayo hungufa yar mersigaal hadaa lagu dhiibana waa iska qoslaysaa oo jabani baa hor kasii gelaysa salaa habeenka ka dhaaranay. Waaba islaan kaloo nin waa xakaar mise xakaar baa la dhaawaan u malayn, aniga garan maayo meeshii laga geeskanayso Soomaaliya hataa ku cunay. Adeer macane, war haddee waan ku wareernay baalka, marqaankii baa naga booday marqaankii.
Maxaa kugu dhibata badnaa inta qaadka cunaysay, mise maxaa kugu khasaaro badnaa?
Adeer, waxyaalo badan baa igu dhib badnaa oo igu khasaaro badnaa.
Midii koow haddii inaa soo koobto.
Haddaan kuu soo koobo, waa anoo tambuye 2007-dii. Waxaan xasuustaa meel yey aan waaw la dhaho oo Suudaan ah yaan dhiiqaan galnay. 3 bilood baan ku jirnay. Nin kasta jaadkiisu u qaatay, jesaska lagu xirtay, qaadka oo angegay yaan biyo dhex dhiganaynaa. Wax la kaloo la cuni male. Gaarida waxay wadaan galley, meesha qolo cawaan baa degan. Masagadaa siinaysaa mise way ku dilayaan, shaarkaada lagaa goosanayaa. Aniga qaadkii aan qoysana yaan ku qayilaynaa, waan qoysanaynaa. Bal fiiri meeshuuna geliyey iga qoysa murqaanka uu qabo. Ilaahay baa kuu dhaariyey, waxaa labada dhegood hadaa laga jiraa ogow ma dareemaysid. Oreykaaniya waxaan ku dhahay waagaa sayta ay u khasaar badneed. Nimanka cawante naag qaawan bay koga ag seexinaya, gabar gashaantee. Hadda saa u daarta xabaddaa lagu daarsiinaya. Saa habeenka aan isku ka wado, saa haddaa u liico. 3 bilood baan saa dhibkaa ku noolaa. Murqaankaydan waan haystay. Qaadkii dhaartii waxaan ka cunay surbado. Qaad badan baan wadanee, jawaane meel aan wadnay ma garanayne. Dhibaatadiisa way iska badneed haddaan mashquulkiisa kusii badeen. Wallaahi hantidu iga sii guwa. Hadda markaan soo tago waa caloosha ay xanuuni, waayo dhibkiisa iska badan. Keen leed isagaa siinaysaa, isaga waxaa leedahay sahal sahal baa lagu dhaa yaan ku dhahaybo. Wuxuu ku dhihi iga aa ku dhufato lacag baa iska imaanay, cidda xaaska waa siin. Maxaa imaanay? Wax hawadi maa imaanay? Hawadi waaye hawadii ada qalbiga qalbi taajir baa iska wax dhibaato uun ku keena mooga, faa'iido kuma keena.
Dhalinta hadda soo baxay, biraha soo kacday, waxay isticmaalaan muqaadaraad kale oo qaad ka sareysa. Bal qodobka haddii.
Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa weeye waa ayaan daran. Waxa weeye ninba aragtidiisa haddii loo aqriyo waa ayaan daro, waa maqli jiray, waa run. Waayo bal si qaadkii baa sidaa na yeelay. Hadda sigaarka ku darto, xashiishka ku darto, qamriga ku allahuma najina balaaya maasha qamriga warkadiba oo qamri balaa. Maxaa maskaxda intay joogtaa? Ma nin waalan baa? Nin sarqaansan waa nin waalane. Marka waxaa weye dhalinyarta hadda joogto waxay wado markaan arkay, waxaa weye calaamatul kiristaan, waa sidii kiristaanka. Ninka waxaa arkaysaa dabada sureerka ka dhacaya, qaadkii bacdi madoobeyd buu saa. Waxaan dhihi niyo waqti qaarkood aan meelaha aan tago qaarkeed Gaaris aan dhex tago, waxaan arkay rag sureersa qaadkiisa celiya mantaq baa qabaan. Magaalada waan ka cararay. Maxay saqajaamiintan nin laba daqsin allow masidan baa tahay waxanayto waxaa muxuu ahaa laba daqsimaya ogow ninkaas siigtee.
Laba daqsan mawaaley ninkaa musawaafiyo garan maayo. Waa dadka salaamay yaahu balaayo ku salaanta ani hay salaamay. Gadaal intaan u calay baabuur igu dhici gadheedh aniga sargaxay soo carar boodho boodha soo kor mata ka gud babaax babaax qaadki daadi. 7 beri baan sidii ku qayrin baarandhe murqaankii baa i qabto halkaasiitaan ka soo wallaahi biladharta murqaanka aan murqaamay, laakiin markaan soo tago niyo waan hunqaace waxay wacan baan garan waayade. Saaxib macane, arrinta hadda iisoo jeediso way fiican tahay, balse dhallinyarta tacaabada haysata iyo dhibka haysta waa shay aad u daran. Dad si u fiirisa waxaa saameeya oo ka mid ah ninka ragga wuu soo daalaa, balse wax buu ku soo daalaa. Wuxuu ku daalana waa inuu dhididkiisa meel dhig yuu ku degaa, balse dhalinta waxay ku degi lahaayeen muqaadiraad bay ka dhigteen. Oo waxaa ka mid ah muqooqi baa lasoo dhididkoodii dhagax bay soo jibinayaan, waa la imaanay, waxaa la samaynayay muqooqaagii baa la qaadanay. Waa inay ninka u qadaynin baa laga yaabaa qada u cun, muqooqa buu ka bilaabay. Wuxuu ku xujin sigaar tarmuushaha buu dhihi, wuu qayri wuu qayri wuu qayri wuu qayri, muqooqadii balaayo kale lagu dari, bahal la dhaho roja five baa lagu dhex dari, waa la qayri, kuleylka aragtee lagu qayri, wixii gaajadii ma soo tabayo. Ninkii isagaa laga yaabaa soo haysto 3000 uu dhagaxa ku soo gatay ee soo haysto, waxaa arkaysaa 250. Markaa uu gaajadiisa soo tabi, gaajadu markuu soo tago wuxuu arkay haddana wuxuu caawga uu qaadan lahaa, raashinka uu qaadan lahaa inay gaaraynin. Wuxuu dhihi kor baa ku karsane iska qaado. Intii buu qaadanay ku qaadanay raashin, deyn laga yaaba lagu silaado oo meeshii uu deyn kale kasii qaaday, deyn uu bixiya iska daay, tu kale uu kasii qaaday gabdhihii. Waayo qofkan markaa wax ka qaadayso inaa wax soo gelisaa la rabaa oo maarata dhaqdhaqaaq uu meeshii ka dhasho. Hadda adiga un wax qaadayso waxba soo gelinaynin, qofka wuu xirxirmayaa. Adiga sidii baa sameynaya, waa isla quman tahay, waayo nin maskaxdiisa jooga ma tihid. Meeshii baa ku noqonay waa ninkii juuj waa Maajuuj, ilaa waa naga dhigin dadkii ahaa. Insha Allahu ma dhahayaan, buurtii bay dhisayaan insha Allahu, ay ka dhihin berri yaan u imaanaynaa dhahayaan, salaadda waxa dhulka lagu daray imaanaya. Sidii camal baa dadkan ku dhacday, waa jahawareer. Allahu mana jiran, Ilaahu naga qabo.
Ma islihi karaa shaqa la'aanta ay keentay dhalinta maanta ay u bataan muqaadaraadka?
Way noqon kartaa mid haddii loo fiiriyo, waayo nin hadduu shaqo u haysanin wax buu ku mashquuli ama wax buu geli. Ninba sibay ka tusi, nin waxay ka tusaysaa inuu muqaadaraadka dad kale la qaybsado, saaxiiba uu saaxiibaa geeyaan wax kastaaba. Nin waxay geynayaan saaxiibihiisa inuu becsharo bilowdo, nin saaxiibihiisa waxay geynayaan inuu marqaan bilowdo, nin saaxiibihiisa waxay geynayaan inuu akhris dib uu sii noqdo oo maarata oo shaqo uu sii raadsan ee akhris ayagu ka soo baxo uu shaqo raadsado. Nin waxay ka tusi inuu dhabadhabo noqdo oo gaarigacan uu iska qaato ama uu noqdo jari ama tuug uu noqdobu. Hadba ragga waxaa weye fikradday kaa tusta waayo. Waxaa noqon karaa badbaado horta Ilaahay baa iskale. Ka mid ah waxaa dhibka keena qaadkanito badan. Waxaa lagu leeyahay saameynta bulshada ee muqaadaraadka ku qaadata waxaa ka mid ah waxay kala geysaa nin iyo xaaskiisay kala geysaa oo ay kala fogeysaa. Ninkii dabeecad gooni ula soo baxaya, islaantii laad ku qaadaya, bannaanka u fiijinaya, dil baa meesha imaaday. Sodohday imaanaysaa, wuu caayiyey. Dhalintii hadda u badatay sododiisu cayna Allah, nin sododiisa cayna waa ceeb. Waxaasay nin waa sododeeda waa kii laga carari jiray, laga xishoon jiray, waa la caynayaa. Sodogii buu ku daray aabbaha was uu leeyahy, waa sodogii aabbaha was leeyahy waa intay Allahu mana jiraan. Waa dhalintan haddaan ku aragnay. Midda kale isagaa isla quman oo wax kastaaba maxaan leeyahay ku leeyahy, ii sheeg waxaan leeyahy. Haddee isaga gar daran buu ku leeyahy, maxaa gardarnay? Ma ninkii wax lala qabsan karaa gabadhiisaa qabtaa, gabadheedaa qabtaa, maxaa ma waxa lama qabsan, waa hooyada iyo aabbaha lamid. Laakiin hadda dadkan waxay ka soo qaadayaan nin ama jiiraankaada loo gafin nin si ani maba garanayo, waayo dhaqankan hadda ani waa dhaqan aan fahmi waaye dhalinta hadda ku saabsan. Dabcan Muhtaarow, mid kalan ka ilmaama Waxaa ka mid ah midaan ka hilmaan, waxaa ka mid ah wiil baa iskuul soo bogay. Wiilkiisii meeshuu wax u dhigi lahaa muqaadiraad buu salaad kasta 1500 qaad kala baxayaa. 1500 bishii markaa aa xisaabto meeqaa bay noqoni?
Waa 45,000 lacag.
Oo 45,000 lacag. Bil kasta hadduu u dhigo, bal 40 ha u dhigo, 5000 ha cuno, 40 ha u dhigo, lacagtaasita qiimo meeleed mase ma laha? Waa leed soo maahan. Midda kale, eegu wiilka laga soo fiijiyo iskuulka, maamadii iyo duqii madaxiisa la gelaayaan, waxay leedahay keen lacag, aan lacag inta ka keenay, adaa lacag kugu guraayo u taagan yihiin isagiina, waayo qaadkii baa leeyahay aniga lacagtaada waxaa kaa guraaya waa naagtanayto, maxaa ani lacagtay kale intee aadaysaa? Qaadka waxa ku gadayba ma arag, laakiin shilinka iyada u dhiibto waa la xisaabtamaysa, qaadka lama xisaabtamaysa. Maxaa iyada oo la xisaabtamaysaa? Oo maskax gadoon kale. Wiilka ardaygii shaqada sidii baa looga fijinaya iskuul, tuug buu noqonayaa mise jeebsi buu noqonayaa cunugaasayto? Hadhow waa la dili. Maxaa lagu dili? Waalidkiisaa yeelay. Maxaa keenay? Qaadkii baa keenay. Dhibkii waalidkii cidda way burburtay, wiilkii jeebsi buu noqday, waa la dilay. Kii kale wuxuu noqday halkaa uu maray, qori buu qaatay, waddaduu galay, tuug buu noqday. Maxaa ilmihii dhalintii way xumaataa laleeyahy? Maxay ku xumaatay? Waalidkaadaa ku sameeya ku xumeeyaane. Waalidkaada yaa ku sameeya yaana ku xumeeya, barina kaa dhigtaa, caasina kaa dhigtaa. Waayo waalidkaada hadduu kusoo dhaweysto oo maaragta uu kugu soo barbaariyo, aqoon fiican uu kugu barbaariyo.
Marka adiga waalidiinta eedda saaraysaa miya?
Maxaa keenay ninka muqaadiraadka calaata? Waalid oo dhan ma aha, waalidiinta kale ee kuwa muqaadiraadka cunaan baan ka mid ah yaan sheegaya aniga hadda meesha aan waxaan ka hadlaya waa midaasito oo qaadka ee markay cunaan waxay samaynayaan waalidkii cunuga iskuul lagama bixinayo, halkaa waa looga baxayba. Wiilkii mooraaliguu ka jabay, bangibuu meeshaa ku gadaaya, wiilkaa bangi gadaaya. Maxaa ku qasbay? Waalidkii baa keenay sooma? Maxaa cunuga iskuulka hadda laga bixin lahaa, fikraddiisa way sii socon lahayd, laakiin qalbigaa laga jibiyey. Maxaa geed kor eyga u baxay haddaa goyso muxuu samayn? Wuu angegaya mise biyaha ka dayso? Hadduu markuu ku weynaad biyaha waa ka dayn kartaa, waqti wuu iska qoynaani, waayo dhulku la socdaa. Hadduu qoyaamo dhulka wuu iska baxayaa, laakiin haddaa u dayso markuu naasiriga ahaa biyo ka dayso wuu angegaya. Qofka bilaadanka qalbigiisa lama angejiyo, dhalinta qalbigooda la angejiyo. Derbi derbiga wax seexi wax kale ma aha, shaqala-aanta waayo dhibka hadda waxaa la dhahay ninka hadda ayako derbigaa jifaan bay kuuro leeyihiin, kibaandhe ay leeyihiin, waxay ugu ridayaan ragga madaxda lagu ridi kuura. Waxay dhahayaan waraaye lacagtaa oo lacag maxay u tari ragga, ma shaqo la geliyi? Waxaa las dhihi marka haddaan soo galno waa nila siin shaqa, haddaana soo gelin shaqa intay lacagtaa waa qaata. Sidaa baa looga baxaya. Ilaa hadda wax shaqa la siiya malaha, waa mid la dilay.
Marka saameynta weyn waxay leedahay waa shaqa la'aanta ay ku qasbaysaa dhalinta inay muqaadaraad isticmaalaan.
Aad muqaadaraadka waxay u isticmaalayaan dhalinta ku qasbaya inay derbiga istaagaan. Wakaa hadda shaqaha loo yeelo countiga waxaa ugeysa ku akhrista arki university soo akhrista arki derbigu taagan waa ka muqaadaraad. Waa maxaa ku geysa? Shaqo ma haysti kuleeyahy, meelaa u dhaafin ma leh. Waa runtii, shaqo ma haysto. Hadduu shaqo haysto muu gadi lahaa derbigu, muu taagnaan lahaa? Waa maye, shaqa la'aantaa u geysay.
Adigu hadda shaqa ma haysaa?
Ani shaqa ma haysto, ani xaas baan leeyahay, xaas baan ahay. Waxaan jibiyaa dhagaxaan u jibiyaa ilmahayda, inta waan usoo kabarweeyaa, waxaan gacantay ka helo xoog muruqmaal baan ahay aniga.
Marka Maxaas leedahay oo dhibkan muqaadaraadka dhalinta bereen aad u sabatay, sidee baa looga bixi karaa is leedahay?
Wallaahi dabcan kolleyta aniga ma maskaxdayda ahan sidii looga bixi lahaa, muwaafaqada waa shay muhiim. Muwaafaqada Allahna siiyo waa midaan horta Alla ka baryayno, madaxdaana Allahna tuso.
Adigu hadda waxaa ku fikiraysaa inaad iska dhaaftay maadaama dhowr iyo 20 sana isticmaalisay?
Ani hadda Ani hadda gabagaban ku jiraa, si hadduu Alla nafta igu simo.
Reer leedahay, xaasna aad leedahay.
Kolleyta hadda saan u cuni jiray jaadka 6 kiilaan ka cuni jiray, haddana waxaan ka cunaa niic baan ka cunaa, niic oo weli baan soo reebaa raggaan siiyaa, intaan ragga la joogaana laamaystaa un. Marka haddana waa waayo hoos waan si yaryaraanaya, haddana waan dhammaysanayaa. Waxaan usbuucyaal ka dambe hadduu Ilaahay nafta igu simo inuu Ilaahay iga gooya laga yaaba caawadana kula hadlayo. Marka dabcan kolleyta waa sidaa kuu sheegaya.
Weli hadda ma ku fikirtay inaad iska dayso oo go'aan ka gaarto?
Kolleyta haa, dabcan waan ku fikiray, aad waqti badan baan ku fikiray.
Waad mahadsantahay saaxiib sare, aad baa u mahadsantahay. Halkan aan ku sugnahay waa duleedka magaalada Gaarisa oo maanta kula kulmay dhalin badan ku wada marqaamaya mise saa u taqaanaba ku wada cunaya jaadka kala duwan ee magaalada soo gala. Dhegaystayaal, weli waxaan kusii geli doonaa barnaamijkeenii dhalinyarada oo maanta aan kusoo qaadanay muqaadaraadka iyo.
Waa tahay dhegaystayaal, weli waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeenii dhalinyarada. Waan isku soo laaban doonaa barnaamijkeena, weli wuu sii socdaa, balse qadar adeega bulshada ah.
War maxaa u dambeeyey ma tabaysay walaal?
Yes.
Bal maxay mucjisaad duni ay maldahdaa ma jeclayd heliddooda?
Nacam.
Halka ay marayaan ciyaaraad ku mashquusho muhadkood ma jeclay? Fikirkaagu mubaax madaraadka inaad mar kastaaba ka sheegto ma huraan ma u ahay?
Haa.
Madadaaliya heeso mudnidood ma jeclay?
Nacam.
Oo walaal, maya maadan aqoon?
Maya, waanan dhahaynoo maslaxadii danteedaoo mid aanan ka maqnayn baad mudanoo itustee meesheen ka helaa?
Minankaaga dhexdiisa.
Alla, maxaad been malmashoo malmashoo tirisoo masaakiinta lu goysay.
Macalasaf anigaa malyuumaadka kun jeer iska xaal marinaya beenayaad malmashaa ee miyaadan lahayn Raadiyo maqal fiican?
Mid baan maalin dhoweed gatabaa milkigayga ahaa.
Okay. Haddaba idaacaadku milyuun malyuumaadda noqdee Kulmiyo murti fiican mawjadii ma dhaqaaqdo waana maax.
Waxaan maaminayee maskaxdeedu jecleed mar haddaan ka helaayo inaan meel kala geeyo muujadiisa aan wareejiyo waa iga meed cunidiisa.
Kulmiye FM, kaamilaha akhbaarta.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Zamzame, you love me, I know my baby. Boqoradii haweenkay, I miss you baby. Zamzame, you love me, I know my baby. Boqoradii haweenkay, I miss you baby. Dalleeraado jiraan halkan kaa dareema bogayo laabtuna runti waad ku beeranto. Oh, oh, Zamzame, you love me, I know my baby. Boqoradii haweenkay, I miss you baby. Zamzame, you love me, I know my baby. Boqoradii haweenkay, I miss you baby. Boqoradii haweenkay, Beledweyn ku dhalato baahimay ku soo korin. No, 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 baahimay ku soo korin. Biladeeda wacan baa boga iga taal markii aan bacleelana kama baahi go'ayo oo runtii waan bogsood. Bibiye haweenkuna bilan baad u tahay, boqolaal haween baan kala soo dhex baxay, boqorkiina uuma ikaabaneey barta aad ku nooshahay baarashuud ka soor bulshadeeda fanol iyo familka ku baray. Yeyeye baby waan ku baray, yeyeye baby waan ku baraya.
Dhanka kale, Cabdishukri ayaa iga warramaya xilliguu jaadka bilaabay cunista iyo xilliga iska dhaafay iyo waxaa sababay inuu iska dhaafo jaadka.
Aniga waxaa la yidhaha Cabdishukri abo.
Cabdishukriyow, waxaa tahay nin dhalinyaro muqaadaraadkan isticmaali jiray, haddana iska dhaafay. Bal haddii aad iga waranto muddada aad bilowday iyo sida ku daysay iyo dhibaatooyinka kuu soo maray.
Waxaan isticmaalayay 20 sano.
Meeqaa sanaa ku bilowday? Meeqaa sana jir aad markaa bilaabaysay?
Qaadku waxaan ku bilaabay anigoo 13 sano jira. Duur wareeg baan ahaa. Marka wuu fogaaday, dhibaatooyin badan buu soo mariyey. Marka waxaan fikiray inaan isku jijiyo.
Marka dhibaatooyinka uu kusoo mariyey oo maxaa ka mid ah?
Abo, haddaan ka sheekeeyo, waxaan hadda aan saacad kusoo dhamayn kara maaha.
Haddii aaba laba arrimihii ugu mucjisnaa misna kugu yaabka badnaa, xabadda laba haddii aan ugu tataabato.
Abo, waxaan arkay magaalada Gaarisa meel ka mid ah. Intaan guriga aniga moodadan derbi fuulay aan ka degay banaanka. Markaan saa u istaagay ayaan arkay gabar guri ka soo baxda. Markaas waxaan ku hadla garan waaya.
Marka waana qaylaysaa?
Qayla meel laba sanbabo laba dhinac ay u jirta. Gabadhii waxaan yidhi markaa bay biyo waraabe. Markaas intay saa usuma jirtay guri guri ku dhegan oo ku qaylay iyo yidhahday, abow kaalinka la hadla. Markaasuu raggii sidii iidoortii u soo yaacay lugta laga geliyey.
Oo habeenkii waa lagu qaraaca?
Qaraaca ma ahe ee waxaa shinni shinni shinni.
Marka adigna daacadda askeeda oo gurigankiina u malaynaysa?
Kanagan moodiba Isma ogiba.
Marqaan baa ku geli miya?
Marqaan baa iga geliyay.
Haye.
Derbigan fuulay, weli hataa irid kama gelin. Awalba derbigan ka soo geli jiray.
Oo ciddaa garanaysa miya?
Maya, guriga kalama dheerlo cidda.
Waa lagu dilay marka?
Waa la dilay.
Marka
Markaan cawaaday baa la i gartay, sida lagu fahmay malangaa laga furo oo iska faco la yiri.
Marka maxaa kale oo kugu yaab badnaa misena kugu mushkula badnaa intaad cunaysay?
Qaadka niyahow i xasuusin, naga dhaafo, caloosha idilaacaysa dawlalow.
Waa tahay. Marka saaxib, bal sidee baa markaa iskaga joojisay qaadka?
Abuu, qaadka waxaan iskaga joojiyey faamilkii waa isnacnay, reerkii waan ku kala tagnay. Marka habeen maan fikri kaliya inta meel fariisto, salaatuleyl baan tukaday, Ilaahina uu i aqbalay.
Marka reerka maxaa mushkilo oo na dhex yaalla misena maxaa ku kala tagteen oo maxaa isku khilaafteen?
Saacadda hore waa iska imaanayo, dumarkana waa taqaanaa, ragga muqaadaraad way dhibaan, waayo isaga iskuris oo xilli xun iska socdaa. Marka dumarka way ku heystaa ilmo, dumarka waa sida iska ilmihii. Haa.
Markaa dhaafaysa meeqaa sana isticmaalaysa?
Waxaan isticmaalayay 17 sano.
17 sana. Marka dhaaftay maxaa faa'iidooyin ah oo la kulantay?
Indhahi way iga aftiimeen ba walaalow, oo dadkii baan kala gartayba, oo gurigaanagii yaan gartay. Oo nin gurigiisa horta garanaya maahan, waayo wax walbaan soo laq. Qaadka keliya wax ma dhibo, qaadka keligiis dadka cun wuu fiyowi. Qaadka dadka wax ku daro dadka wuu reebnaya waay. Qaadka keligiisa dhib weyn ma laha.
Oo waxyaalaha kale lagu daraya marka ayaa.
Dadka madaxan lagu socon madax gurigaana maxay garansiin waa maan walna. Marka walaalo sababtaasaan iskaga daya qaadka. Faa'iidooyinka aan kala kulmay waxaa ka mid ah indhahii ay furmeen, dadkii waa isfahanay, dadkii waa ila tashanaya, reerkii waan ka mid noqday. Awal reerkan weynaa ma garata. Marka hadda waxyaalo weyn
Horaan reerka laguma tashan jirin.
Horaan ma waxaan iska ahaa nin oo asaga tiisa qoorta ugu jirto, qumnihiisa qoorta ugu jiro. Hadda bismillaahi waxaan leeyahay, goormaad gadan doontaa gaarigan Shiinaha hadda soo bixinayo, Shiinaha cusub? Hadda gaarigan cusub aan sugayna mogta oo meel aad u dirsanay. Marka ii toosi intaas nin hami ku fikirayo inuu heer gaari rabo. Marka inaan guur mar labaad guursado, hadda laba carruur aan leeyahay, ama hooyadaa korisaa. Alxamdulilah, hadda biilkoodii si fiican baan u keenay hadda. Abuu, hadda waxaan rajeynayaa mustaqbal wanaagsan, inaan si harka u guursado ayaan rajeynayaa. Dhalinta walaalaheyna waxaan kula talinayaa hadda dhex fadhiyaan duuga oo ku dambeeleen oo shilinkaale meesha ku gooyaan inay iska dhaafaan. Gabdhaha walaalahayda waxaan kula talinaya iyagana irsaaqada way badan tahay, wiilashoodii waxaan ku dhammaadeen. Raggii waxaa ku qasbaya qaadka inuu cuno. Gabadhiiba salaadii u soo shaqatay dug bay haaqanaysaa, qaadka way soo dhigaysaa, iyadma cunaysaa, laakiin laga gatay doonay waa irsaaqadii.
Balse iyaga qutulyoon ay karaan, waayo shaqo kale ma laha.
Ilmaha iskuul kaga bixiyaan. Irsaaqada inay Ilaahay ka baryaan. Dhalinta waxaan kula talinayaa ninkii inuu isdaba qaban karo. Muddo badan dhalinta magaalada Gaaris midaan isgaranayn ma leh. Dhibaatada taalla waxaa waaye oo hadda beryahan waxaa soo korodha weli mindi wax la yidhaaho, nin walba hoosta ku wato maqooqihii markii lagu dhufto oo la bargo, nin walba sokoona weliga layska hormaana tuuridii la istiin bin hebla la durad maqle isbitaalku yaalaa. Marka dhalinta waxaan kula talinayaa Ilaahay inay baraan, masaajida ay u bataan, salaadda wax walba reebtaa, salaada xaggeeda in loo bato, wixii la cunaha waa la cuna.
Hadda waxaa leedahay beryahan dhalintii way isdilaan oo toori ay isgeliyaan.
Haa, zaid, weli zaid. Waad aragta adiga, waad maqashay oo magaalada dadka waad dhex wareegtaa sooma, wax la isku dilayaan lama garanayo, nin balaarka wixiisa in lagu dilo. Dhalinta horta waxa ay ku jiraan Ilaahay yaan u baryaynaa inuu ka badbaadiyo. Qaadkan waxaa la soo diray waa dulli, waa dulli arrinta ku sheego. Aniga 3 sano muxuun hadda.
Hadda muddo 3 sana ayaa mooganta.
Yaa moogana. Marmar meelaha lagu gaday markaan tago, laan baan qaadaya oo qajaqaj qaban ka siin, markaasaan boodi bacdan sii fadhiyo, islaantan saa u fiirinay, bokiska anaa ku dhex jiraan arkay, waxaan carray. Marka salaadeeda iska tukanayo, meelahaasaan qara wax ka fiican inuu Ilaahay siiyo, dhalintoodana u badbaado. Reerkan dhalar kastaa dumi dhibaatadiisa qaad baa ka mid ah. Waxaan u dirayaa walaalahayda inay isdaba qabtaan, ninka isdaba.
Saynisaano ka tirsan hay-adda cilmi baadhista caafimaadka ee Kenya ee KEMRI oo daraasad ku sameysay dhibaatooyinka qaadka ayaa sheegay in qaadka khatar ku yahay caafimaadka maskaxda. KEMRI waxay daraasadan sanadka 2015-ka soo bilowday ku sameysay gobolada Embu iyo Meru oo ka wada tirsan dalka Kenya. Saynisaanada daraasadan waday oo 2017-ka natiijada hordhaca shaaca ka qaaday waxay sheegeen in qaadka wax saameyn ah uusan ku qusaynin afka, galmada iyo caafimaadkaba. Hase yeeshee daraasadan cusub ee KEMRI
Kii hore ee sanadka 2019-ka ka soo dhacay ayaa ku sheegay inay qaadka caafimaadka dhinaca maskaxda aada ugu daran yahay. Waa markii ugu horeysay oo si rasmi ah loo shaaciyo natiijada daraasadan oo soo bilowday sanadka 2015-kii. 2017-kii natiijadan hordhacaa lagu soo bandhigay kulanka sanadlaha ay yeeshaan saynisaanashada iyo cilmibarista ku yeeshaan dalka. Daraasaadkan dadka saadan qaadka oo maalgelisay dowladda Kenya waxaa ku baxday miisaaniyad dhan 33 milyan oo shilinka dalka. Waxaa cilmibarista lagu wareystay 831 qof oo taasoo micneed ah 30% 37 ee qaadka cunaan kala barnay rag yihiin. 14% dhalinta da-dooda u dhexayso 10 ilaa iyo 70 jir oo daraasadan laga qaybgeliyey ayaa lagu ogaaday in qaadka cunaan, waxaana qaadka kala xidhiidhay inuu kordhiyo khatarta ay dhalinta da-da yar ugu jiraan inay ku dhacaan cudurrada galmada lagu kala qaado. Waxaa kale oo daraasadan lagu ogaaday dadka qaadka badi cunaan inay ku daraan cabista khamriga iyo sigaarka. Daraasadan waxaa diiradda lagu saarayay xiriirka ka dhexeyn kara cunista qaadka iyo calaamadaha qofka u horseedi kara inuu ku dhaco cudurrada maskaxda ku dhaca. Dr Evans Imokoy oo ah maareeyaha ku-xigeenka hay-adda KEMRI, daraasadan hore tan iyo hadda hay-adda soo bandhigtay waxba kuma kala duwana, balse tan dambe ayaa qoto dheer soo geli doonta, ayuu yidhi Dr Evans Omokoy. Saynisahanada iyo daraasadooda qaadka wadeen waxay si gaar ah diiradda u saarayeen da'da, dhinaca da'da, jinsiga, isticmaalka tobaakada iyo khamriga. Professor Charles Mbakaya oo wax ka dhiga jaamacadda Rongo ayaa sheegay in daraasaadii 2017-ka soo bandhigay wuxuu ku sheegay in qaadka oo xer la leeyahay dadka cuntada aada u yaraa amsane dhinaca badadka aada u yaraada. Inta xogta daraasadan la ururinayay, dumarka aan la kulanay waxay noo sheegeen in ragga qaadka cunay ay xagga galmada aada ugu fiican yihiin, ayuu yidhi Master Mbakaya. Balse daraasadan cusub ee sanadka 2019-kii laguma sheegin cunista qaadka inuu kor u qaado awoodda galmada iyo inay cunista cuntada yariso iyo weliba in lagu caatoobo. Saynisaanada sameeyey daraasadan natiijada lagu soo bandhigay waxa uu ku weheliyey cilmi baadhiyaal ka kala socay jaamacadda Moi, Eldoret iyo Rongo. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii dhalinyarada maanta. Waxaan ii soo joodiyey anigoo Mukhtaar Macalim. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa kale, sidaas iyo nabadgelyo.
Ganiyay daraada gubaan cidla joogo, gantaali jacayla jacayla wadnahayga galayo, naftaan ku go'aydo go'aydo miyaadu garamay? Gacala haweynaa sidaanii galayo, hoyaay gargaaro gargaaro gacantayda saare. Gacala haweynaa sidaanii galayo, hoyaay gargaaro gargaaro gacantayda saare. Ayadoo gabaano salkeedu gaarin abaalkaanu galayayayayay miyay gudi karayda? Nafsibayga gadano aheya marun buu igalayaa. Gacala haweynaa sidaanii galayo, hoyaay gargaaro gargaaro gacantayda saare. Gacala haweynaa sidaanii galayo, hoyaay gargaaro gargaaro gacantayda saare.
Roon samada galayo galayo sidii gamuunkii, sawirkayga gaarsii gaarsii oo gabadhan gacloode. Ahiya. Ahiya. Waa laba is afgarto, gacan ruux walaala, haatana u gurguurahayaa gurigay ku nooshe. Ahiya. Ahiya. Waa laba is afgarto, gacan ruux walaala, haatana u gurguurahayaa gurigay ku nooshe. Ahiya. Ahiya. Galarkii wuxuu yidhi gabadha gaclote, ubax ku gurayda sawirkaaga geeye, ilmaba isla gaarto aheeyo jacaylkaaga weeyaan. Ahiya. Ahiya. Waa laba is afgarto, gacan ruux walaala, haatana u gurguurahayaa gurigay ku nooshe.